Hogaamiyaha golaha sare ciidamada ee maamula dalka Suudaan, Jenaraal Cabdifatax Al Burhaan, ayaa howlgebgeliyey dhowr sarkaal oo ka mid ah kuwa ugu sarreeya ciidamada militariga ee dalkaasi, kuwaasoo horumuud u ah dagaalka soconaya. Waana isku shaandhayntii ugu weyneyd ee ciidamada lagu sameeyey ilaa markii uu bilaabmay dagaalka ay kula jiraan kooxda fallaagada ee RSF oo bilaabmay sanadkii 2023-kii. Saraakiisha la fadhiisiyey waxaa ka mid ah Major General Nasrudiin Cabdifatax oo dhowaan la dallacsiiyey, isla markaasina ahaa taliyaha gaadiidka gaashaaman ee koonfurta magaalada Khartuum, door muhiimana ka qaatay dagaaladii magaaladaasi lagagala wareegay RSF. Saraakiisha kale howlgabka noqday waxaa ka mid ah taliyihii ciidamada ilaalada madaxtooyada, Major General Nadiir Almansuuri, iyo Major General Rabiic Cabdalla oo isna ahaa sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada. Shaqa ka fadhiisinta iyo isku shaandhaynta lagu sameeyey ciidamada militariga ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay mid lagu dardargelinayo howlaha dagaalka, iyadoo maamulka militariga ee fadhigiisu uu yahay magaalada Port Sudan ee dekedda uu doonayo inuu isku ballaadhiyo deegaamada ay haysato RSF, gaar ahaana kuwa galbeed oo ay ku xoogan tahay kooxdaasi. Keeye Suudan ee bilaabmay 2 sano ka hor ayaa waxaa ku dhintay dad tiradoodu ay ka badan tahay 150,000 oo qof. RSF-na waxaa galbeedka ay kaga dhawaaqday dowlad laga barbar dhisay midda fadhigeedu yahay Port Sudan oo laga soo unkay dalka Kenya bilo ka hor.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.